Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalkii Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaad janalka aad u garab taagantihiin misena aad ugu xirantihiin oo aad markaa mudnaanta inoo siinaysaan, waqtigiina qaaliga ahna qayb ka mida aad inoogu hurtaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga sii like gareeya, share gareeyana. Dhammaantiinba intaa waa idinkaga fadhinaa oo inaga qurxiya dhankiina si aan dharkeena idinkaga qurxino. Meel walbood ku sugantihiina caafimaad qab, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana ziyaado Allah. Wixii markaa intaasoo dhaafana maxkamadeena ayaa furi doonaa. Oo waxaa maanta inoo hayaa muuqaal isoo gaaray. Muuqaalkanina waxa uu markaasi ka turjumayaa wax ay markaa dadka si u arkeen iyo waxyaabo kaleeto oo jira marka xaaladda xeelka ay tahay. Dad badani waxa ay su-aal iska weydiinayaan inta aysan magaalada imaanin ka hor ayay hadal sii sheegtay. Dabcan waa isweydiinaysaa qofka ay tahay, qofka hadalkaa markaa isweydiiyey amaba qofka hadalkaa yiri qofka ay tahay. Horta muuqaalkani waa fantastic. Waxa uu udhexeeyaa laba qofood saaxiibana ah, haddana dumarka meele aysan ku saaxiibin ayaa jiro, waana xagga ragga. Raggana meelaha kuma saaxiibaan, dumarkana kuma saaxiibaan, laakiin inta kale ee wax jiraan waa layskugu adkaystaa. Muuqaalkani waxa uu markaasi dhex yaalaa amaba markaa cadaalad u baahan hal dhinac. Waana isweydiin doonaa. Waxaana u dhexeeyaa muuqaalka Luzina iyo markaasi Rayaan. Horta muuqaalka waxa uu yahay sidan ee baldaawasho wacan.
Kashka laba jecel igala dhexeeya. I love you so much. Statuskayga Kashka on the beat, wadnahayga Kashka on the beat, qalbigayga Kashka on the beat. Ani maaba fursad helayaba.
Waxaan rajeynayaa inaa wax badan aad ka fahantay muuqaalka, sababtii yacni ay ku yimidna aad fahansan tahay ama aad og tahay. Dad badansa dhinac kale ayay aadeen. Luzina ayaa waxaa la iyada Rayaan Bajaaj ayaa hadda waxaa la su-aalay Luzina iyo waxaa ku haystay amaba markaasi ku karbaashayay amaba ciil ku hayo iyo gabar kaleete Fatush la dhahay. Fatush waxay ka dhahday muhiimad ma lahayn, laakiin Luzina meesha ay ka jilcan tahay ayaan hayaa ayay tiri. Macnihii mar labaad ayay waxa ay iftiiminaysaa in aysan jacaylka Luzina iyo ninka odaga ahaa ee Kashka aysan ahayn mid dhammaaday, uu markaa taagan yahay weli, xaaladiisana ay taagan tahay, waxa ay ku kala maqan yihiinna ay caro un tahay. Halka wararka qaar ay sheegayaan in Luzina nin Ogaadeen ah isbarteen, guurna uu diyaar ula yahay, reer Maraykanna uu yahay, lagana yaabo inay markaa iyada danteedaas eegato. Laakiin taa waxaynu ka leeyahay ama aan ka leeyahay anigu ahaan in aysan arrinkaas suurtagal iyo caqligal midna uusan noqonayn. Sababtaasna waxa ay tahay oo aana sabab kale ahayn, Luzina ninka waktiga iyo waayaha lasoo maray xilligii ee xanuunsaneed garab istaagsanaa, dhinac taagnaa, markaasina in badan yacni waqtigiisa soo geliyay waxa uu ahaa laba qofood. Mid ka mid ah waxay kaga soo tagtay waddada, midkan kalena waxa ay markaasi dadka leeyihiin waxaa laga yaabaa isna inay kaga dagto waddada. Ninkii ugu horreeyay waxa uu ahaa ninkii Jabre ahaa oo markaasi garab istaag u muujiyay xilligii xaaladda ku adkeed ee xanuunsanayd. Ninka labaadna Kashka uu ahaa oo intaa in ka badan soo dhammaystiray, keenay magaalada banaankeeda keenay, ilaa ayaa ka caafimaadaysana garab u ahaa. Laakiin intaba waxay leeyihiin dadka dumarka ma lahan abaal, oo qofka biniaadamka abaalka u galay iyaga shaqo kuma lahan. Arrinkaas waa been, laakiin biniaadamka isku abuur maahan, isku caqli maaha, isku mid maaha, wax walbana kama sinaan karaan. Sida aad adigu jeceshahay in uu qofka kuu noqdana suurtagal maaha. Waa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Sidaad adigu rabtid inuu qofka kuu noqdo suurtagal maaha. Waana sababta arrinta ee inta badan dadka Soomaalida isku fahmi la'yihiin waa intaa. Qof walba wuxuu ka dhex raadinayaa naftiisa waxa uu doonayo, lagamana helayo ilaa iyo maahe wax dhaxaada oo laysugu imaan karo. Ha noqoto in laysku fahmo nolol markaas si loo wada wadayo, laakiin ma dhici karto sidaa adiga rabtid inay qof u noolaato. Adduunka intaa nooshahay ha raadintaas, ma dhici doonto. Xitaa haddii aad hooyo tahay ama aad aabba tahay, ha ka raadinin ubad adiga aad dhashay sida aad adigu jeceshahay inay u noolaadaan. Mana dhaceyso, mana dhici doonto intay adduunyada jirto, oo maba ahanba dabeecad isku si loogu abuuran yahay. Marka saas darteed khilaafaadka jiray ee Luzina iyo ninka Kashka ahaa Waxyaabaha dabka kusii shida ayaa waxa ay tahay live ay wada haysteen ninkii Baabajey ahaa iyo Luzina ayaa waxaa si kadis usoo dhex galay ama lasoo qabtay ninka Kashka ahaa. Luzina way carartay. Dadka intooda badan marka waxa ay markiiba kasoo dhex saareen arrin aanan meesha oolin, yacni arrin aanan meesha oolin oo ahaa in markaa Luzina ay uga carartay Kashka. Diidma ay diideyso taa maaha. Luzina Kashka si niyada ay u jeceshahay, ama aamin ama ha aaminin, si niyaday u jeceshahay. Waana meesha ay Rayaan ugu faanayso inay ka weerari doonto haddii ay afaaraheeda soo gasho ama ay markaasi halkaasi iyo dhinacaasi ay soo marto, iyada meesha ay ka jilacsan tahay ama laga weerari karana inay tahay dhinaca Kashka. Rayaanna ay isku qaadi doonto Kashka si ay jaceyl ula samayso, ilaa iyo ay ya gaaraanna ay daba socon doonto. Waana arrinka ay ku kululeynayso Luzina. Haddii ay taasi jirin oy Luzina jacayl u qabin oo ay nacayb ay u qabto uga baxsanayso, ma kula tahay in ay markaa Rayaan halkaa ku fikir lahayd iyadoo saaxiibadeed ka warhayso? Jawaabtu waa iska caddahay, waa may. Marka sidaas oo jirto, waxaad ogaataa ama qalbiga gashataa, xiriir maanta dhex mara Rayaan iyo Kashkana suurtagal maaha dhinac marka laga eego, sababtoo ah Luzina maanta waxay saaxiib dhow la tahay markii Shaadiye laga reebo nafteeda wayaan. Shaadiya ka halkaa iyo dhig, Shaadiye waa nafteeda. Nafteeda markii laga reebo, cidda ay saaxiibka la tahay oo markaa ku dhow ama ay u arkaysa inay dadka kaga dhowdahay waa Rayaan Bajaaj. Maxaa ku dhahay? Qofka maanta u dhow waa Rayaan Bajaaj. Sidaas darteed Rayaan waxay og tahay siro badan oo aanan anaga ogeyn. Waxay og tahay wax badan oo qalbiga oo Luzina ku jiro oo aynan dadkeena kale ogeyn. Laakiin xaqiiq waxa ay tahay sharka ninka Kashka ahaa waqti iyo waaye adagoo lasoo maray, Rayaanna suurtagal uma ahan inay si dhow uga faaruqdo noloshiisa. Waxaa jirta marka background macaaneyn. Waxyaabaha qaar backgroundka lagu macaaneeyaa, sida markay soo galo iyo kale Kashka inay kaga boodo oo kale, backgroundka sii macaaneynaa, noloshana waa usii qurxinaa. Waxa ayna markaasi ku qasban yihiin dadka in ay yiraahdaan ama ay markiiba u arkaan, "Ah, wallaahi weli arrinka waa taagan yahay, mau dhammaanin." Arrinkaasna waa iska social media wax iska yaalo oo Soomaali oo dhan maanta ay wada ay ka siman yihiin. Halkaas Soomaali oo dhan waa ay ka siman yihiin. Horta khilaafka wax qurux badan maaha. Mar walba waxaan rajeynayaa wada jirka iyo markaa inay dadka yacni qalbiyan loo wada noolaado, caqliyan loo wada noolaado, laisjeclaado, la wada noolaado oo markaas si qurux badan loo wada wato howsha. Khilaafna waxba ma qurxiyo. Waa marka waxa ugu wanaagsan oo aan markaa rajeynayo waxa ay tahay in aynu aragna habeenka quruxda badan ee noloshooda ay ugu talagaleen in ay markaa kaga run sheegaan Luzina iyo Kashka. Rayaan waxaa ku leeyahay, Rayaan, aan soo gelin sheekadan, meeshaas xunta ha kasoo gelin, love iyo waxaas ka bax. Anagaa ku dheheen reer Sariicad haddaan nahay, banaanka ka istaagaa ku leenahay. Aad baad umahadsantihiin dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee channelka sida tooska uga xiran. Haddii aad halkan waqtigaaga qaaliga ah inaad nala soo gaarto oo kuu saamaxayna, videoga la garay, siina share garay. Haddii aad subscribe u hayno, u noqo channelka, meel weyn gaarsiiya. Intaan mid xigo ama ka duwan muuqaalkani aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nolol wacan.